Arrinka lixaad oo muhimkaa waxa weeye oo tarbiyada ilmaha noogu kaalmaynaya waxa weeyaan ibcaaduhum can julasaa'i suu wa tawjiihuhum ilaa musaaxabati alakhyaar. Ilmaha in laga dheereeyo saaxiibba xunxun inay la saaxiibaan, in loo leexiyo oo lagu tawjiihiyo dadka saalixiinta ee wanwanaagsan ee akhyaarta inay la saaxiibaan. Arrinkaasina arrin weyn weeyaan. Ilmaha waa inaad eegtaa ilmahaagu yuu la saaxiib yahay, yuu la socdaa, yuu la sheekaystaa, yuu wakhtiga la qaataa. Gabdhuhu yay la socdaan, gabdhaha ay la socdaan, wiilashu wiilasha ay la saaxiibka yihiin. Haddii ay yihiin dad akhyaara oo wanwanaagsan, laa shaka waxa weeyaan ilmahaas khayrka xaggiisay u jiidahayaan. Hadday yihiin dad xunxunna waa inaad ka gaartaa. Saaxiibkaa ama deriskaa diinta kuu yeel weeye. Xadiidka nebiguna waa tuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiis, qofku ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Maxaa yeelay saaxiibku waa ku beddelayaa. Hadduu saaxiib xun uu yahay, xagga xumaantuu kuu jiidaya. Wayna dhacda dad noocaasoo aad u tiro badan in dadka xunxun dad fiican intay la saaxiibeen markii dambe la arkay dad aan daroogo lagu aqoonin oo daroogadii isticmaalaya, dad aan lagu aqoonin akhlaaq xumo akhlaaq xumadii dhex taagan, oo saaxiibbo xun baan la ogayn bay jiitay oo la saaxiibay, kuwo xaaraan cunayo xaaraanta aan lagu ogayn, kuwo salaaddiiba iska daayey ilayn saaxiibbadood baa iska daayade oo xagga xun loo jiitay. Dhinaca kale way dhacday saaxiibbo fiican inta lala saaxiibay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey qofkii la saaxiibay, oo waxa weeye qofkii uu soo fiicnaaday oo soo hagaagsanaaday la saaxiibiddii hebel uu la saaxiibay. Amhilo fara badan bayna leedahay. Nin baan arkay masaajidda aad u dhisa oo dhaqaala haysta oo qiimo badan oo qur-aanka aad u akhriya oo sanad walba cumrada aan ka baaqanin, diintan iyo cibaadadan iyo khayrkan wuxuu yidhi waxaa sabab iigu ahaa ninka la yidhaahda hebel. Anigoo wuxuu yidhi lunsan oo salaad aan tukannin oo shaneemooyinka gala wakhtigii hore ee dawladdii hore Siyaad Barre ay jirtay, ayuu galab galbaha ka mida ninkaasi wuxuu yidhi anoo shaneemo u socda oo wuxuu yidhi soo labistay, ayuu wuxuu yidhi caaway hal codsi baan kaa codsanayaa, masaajidka ii raac, hal habeen oo keli a weeye isii caaw. Habeenkii waxaan idhi wax dhiba male, caawa waa ku siinaya, laakiin habeen dambe ha i baajin. Waa i soo kaxeeya tafsiir la akhrinayo i keenay buu yidhi. Tafsiirkii baan dhegaystay, isbeddel baa igu dhacay buu yidhi. Habeenkii labaad buu wuxuu iga codsaday hal habeen iigu dar buu yidhi. Halkii habeen buu soo kaxeeyey, masaajidkii baan soo raacay inaan isaga ku qanciyo oo raalli geliyo. Labadaa habeen oo keliya markuu i keenay, anigii dhammaan waa isbeddelay buu yidhi. Salaaddii baan bilaabay, sigaarkii aan cabbi jiray waa iska daayey, shaneemadii iyo qurunkii aan aadi jiray waa iska daayey, saaxiibbadii xunxumaa oo dhan waa i waayeen, meel alla meel aan ka baxay. Hadday soo raadiyeen markii dambe masaajidkay igu arkeen, markaasay iga carareen. Ninka sidaasoo wuxuu saaxiibkay ah, asagu weligiis kitaab ma akhrisan, mana waa dhegaysan mooyaane hal kitaab ma akhrin karo, cilmi badan ma lahayn. Waa nin iska shaqaysto ah, laakiin nin wanaagsan buu ahaa. Sheeko unbaa ka dhexayn jirtay, sheekadii unbuu uga dhex faa'iideeyey inuu beydka Ilaahay ku xidho. Waddadii markuu cagta u saaray, asagii baa ka khayr batay oo ka didaal batay oo waxa weeyaan cilmiga kaga batay oo khayrkay wanaagga kaga dheereeyey. Ilmuha yaryarkaahi waa sidaas, dadka dhallinyarada ahi waa sidaas, gabdhuhu waa sidaas. Adiguba bal eeg, qof fiican haddaad la saaxiibtid waxbuu kaa beddelayaa.
Qof xun haddaad la saaxiibtidna waxbuu kaala dhacaya. Arrinkaasi waa mas'uuliya cadiima oo weyni badan. Bacdu alaabbaa hadaahum ullah, hooyooyinka qaar iyo aabbayaalkaba ilmahoodu meesha ay wakhtiga ku qaataan warba kama hayaan. 3 saacoo habeennimo ilmihii yarka ahaa waa maqan yihiin. Xaggay aadeen waa la isweydiinayaa. Mindhaa meelahaasay banooni cayaarayaan baa la leeyahay. Saasaa la isku qancinaya. Mid ciyaal suuq ah oo kharriban oo moobeel haysta ayaa wuxuu tusahayaa waxyaala xunxun oo fara badan buu ku mashquulinahayaa. Mid banooni madax maray oo banooniga ku waashay ayaaba kaxaystoo geyn bay dheelayaan, ama qamaar iyo meelo lacag lagu kala qaatay ku jiraan, ama saaxiibbo xunxun bay meel daran u raaceen. 3 saac iyo 4 saac iyo 5 saac buu imaanayaa, lala xisaabtami maayo, xaggee saacaddan ku maqnayd la dhihi maayo. Waxaa hadda ku biiray gabdhihii qaar ka mid ah oo odhanaya heblaadan wax la soo akhrisanaya, ama aroos baa jiray oo xaflad baa ka jirtay hoteel hebel, ama meel heblaan ka soo laabanaya, inay meeshii aadday in kalena aan la ogayn. 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac imaanaya, ayagana waa ku soo biireen. Dadka noocaase waxa weeyaan aabbayaalkii iyo hooyooyinkii dhalay isma weyddiinayaan ilmuhu wakhtiga yay la qaadanayaan, xaggay ku mashquulsan yihiin, ma dad fiican baa mase waa dad xun, ma isweyddiinayaan. Waxaan arkay laba guri oo deris ah magaalada Muqdisho. Labadaa guri mid markaa hormaraysid hal gabar oo bannaanka taagan arki maysid, hal wiil oo bannaanka taaganna arki maysid, hees ka daaranna maqli maysid, qur'aan unbaad ka maqlaysaa. Salaadda subxiga marka la gaaro, wiilal yaryar oo 10 sano qaarkood aynan gaadhin ayaa salaadda subxiga gurigaa ka soo baxaya, masaajidkay imaanayaan, safka hore ama safka labaad ama kan saddexaad bay ku jiraan. Subxi kasta waa taagan yihiin. Aabbihii ilmahaa dhalay magaalada ma joogo, safar buu shaqo u maqan yahay, sannadkii mar buu soo dhacaa. Guri kale ayaa ka soo hor jeeda, aabbihii reerkaas kalena waa maqan yahay, labadii aabba waa maqan yihiin. Markaasaa gurigaa kale 6 saacoo habeennimo waxaad maqlaysaa hees iyo TV daaran iyo ilmo ka dhawaaqaya iyo ilmo yaryar iyo gabdho yaryar oo bannaanka fadhiya ayaad arkaysaa. Salaadda subxiga hal qof oo masaajid ka soo aadaya ilmaha meesha jooga ma leh. In gurigaanna saa u dayacnaado, midkaanna sidaasuu u noolaado, labada hooyaa kala beddelan, labada aabba waa maqan yihiin, maba joogaanba, sannadkii mar bay yimaadaan. Laakiin labada hooyo ayaa kala dun fiican oo kala diin fiican oo kala akhlaaq fiican. Kanna wuxuu ku barbaarayaa akhlaaq wanaagsan iyo diin. Ilmihii sidaa ahaa ee hooyadu saa ugu dadaalaysay intay xufaad noqdeen oo masaajidda qaar imaamya ka noqdeen oo qur'aanka iyo xifdigooda shahaadooyin ku qaateen, ayay qaarkood hadda waxay yihiin kuwa dadka waxbara, masaajiddana tujiya. Ilmihii kale oo sidaas ahaa qof rajale caaway waa ku naadir, maqfaraday ka baxeen, meeshooday waxay ka sii wateen heesihii iyo daroogadii iyo wax kaloo ugu sii darmay iyo gabdhihii qaawanaanshahoodii. Hooyadaasaa ka seexatay oo markii horeba waxa weeyaan diinta aan aqoon u lahayn, jahli ku barbaartay, iyo kuwaan oo hooyadood ay hooyo wanaagsan ay tahay. Halkaas waxaa ka fahmaysaa marka hooyana waa hooyo ilmihii ka warqabta meeshay aadayaan iyo wakhtigay seexanayaan iyo wakhtigay baxayaan iyo meeshay u baxayaan. Hooyana waa hooyo aan dan iyo heella ka lahayn, marna deriskay ku maqan tahay, marna khad iyo telefoon bay ku jirtaa, marna waxa weeyaan hooyooyin bay soo booqday oo ay la sheekaysanaysaa. Ilmaha warba lagama hayo, ciyaadan billaah.